Ruushka oo ku hanjabay inuu burburin karo gantaalaha iyo nukliyeerka Maraykanka ee Poland iyo Warsaw oo af labadii yeedhay, iyo handadaada cusub xilliga laga baqayo waxay ugu yeedheen dalalka gaashaanbuurta NATO qabanqaabadii ugu dambeysay ee dagaalka saddexaad ee dunida, oo ay kooxaha bidixlayaashu ay doonayaan inay dunida kasii ridaan ka hor inta aysan midiglayaashu awoodda aysan la wareegin. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha letrapeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, Hungary oo gantaalaheeda keentay duleedka Ukraine iyaduna, iyo weliba xaaladda xun ee ka taagan halkaasi xilli ay u muuqatay inay wadamo hor leh ay kusoo fakfakanayaan jidaha colaadda. Wadamada Balkaniska qaarkoodna waxa ay sheegeen iyaguna inay u diyaar garoobayaan dagaalka in ay dhinacooda iska difaacaan kana galaan. Waxaad kaloo maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida, Pentagonka Maraykanka oo hanjabaad kale soo saaray, iyo dalka Carbeed ee ay u dhaarteen inay burburin doonaan oo iyaduna xaaladii Bariga Dhexe ee la islahaa waa laga falaxashay oo ciidankooda la baxeen mar kale ayay kusoo jireerayaan. Gantaalihii Ingiriiska oo la xaqiijiyey in iyaguna gudaha Ruushiya lala dhacayo, islamarkaana saacadihii labaad ama habeenkii labaad ay sida roobka ugu daadanayeen xalay. Waxaan diyaar u nahanay dagaal daba dheeraada, ugu dambeynna Talaabiib waxaanu ka dhigaynaa lama degaan. Hanjabaada horta leh ee kasoo baxday cartamayaasha ururka Xisbillaahi ee iyagu eg in ay guusha dagaalka hadeerta hogaaminayaan kadib markii ay gebi ahaanba quusiyeen una quus jareen ciidanka sanuuniyadda iyo nidaamka indhabeelka ah ee sanuuniyadda midigta fog iyo cunsuriga ah ee hogaamiya Netanyahu. Waxaad kaloo ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diraasada doosana qiimaha leh, saraakiisha militariga Israa'iil oo ku dhawaaqay inay qorshihii dagaal ee Qase iyo Lubnaan labaduba fashilmeen gebi ahaanba. Waxayna ku tilmaameen in ay tani tahay fadeexadda ugu weyn ee taariikhda usii gelaysa Israel. Laakiin kadib xogtii shalay ee dowladda dalka Iiraan ay ku shaacisay in Israa'iil waxa ay doonaysa ay tahay in wadan kasta oo caalam islaamiya ay qaniinto, dalalka reer galbeedkuna ay dabada ka taagan yihiin, waa kee dalka Carbeed ee marka laga reebo dalalka Lubnaan, Falastiin ood ogtihiin waxa ka dhacaya, Yaman iyo wixii lagu sameeyey, Suuriya oo la bartilmaamsaday, balse waa kee wadanka kale aan intaa midnaba ahayn ee haddeerta Israa'iil la sheegay in maalmaha soo socday dagaalka ku ballaari doonto? Gaan ka gaan dunidoo dhan dabashana qiimaha leh waa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka oo durba kasoo horjeestay isaguna damcii koobaad ee Netanyahu iyo kooxdiisa kakan ee ay wateen, waxaana laga soo xigtay warkii ugu horreeyey uu leeyahay: "Ma noqon doono anigu yes man markay noqoto qadiyaadka qaarkood, gaar ahaan kuwa waaweyn," ayuu durbaba gaashaanka u daruuray. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa Cali dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idil, waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Waxaad kaloo maqli doontaan sida weli siyaasadda Maraykanka ay gacanta ugu hayso Israa'iil iyo waxa dhacay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay, wixii dhacayay ka dhacay afaafka dhinaca aqalada waaweyn iyo kulamada magaalooyinka Washington iyo goobo kale. Dabashana qiimaha leh, gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiya trapeerka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Markii ay soo baxday fadeexadda aadka u weyn ee loo haysto ninkii loo magacaabay madaxa cadaaladda dalka Maraykanka, Pete Hegseth, oo hogaami lahaa siyaasadda ugu weyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan jagada ugu muhiimsan ee waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka uguna dhaqaalaha maamulka badan, ayaa waxaa la sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyey uu go-aansaday saaka inuu iskaga haro tartanka dhinaca iyo weliba inuu iska casilo jagada loo magacaabay. Nin kale ayaa lagu helay kadib muuqaal lasoo saaray isaga oo haweeney daba ordaya, taasoo u eg marmar ka dambaysa inuu haweeneydan uu ku roorsaday wax loo arki karaya afaafka hotel. Qoraal laga sameeyey oo kiis ah oo ay gebi ahaanba qortay waaxda booliiska magaalada Monterey ee gobolka California dalka Maraykanka oo ka kooban 22 bog ayaa la arkay. Waxaana la sheegay in haweeneydu ay sheegtay in uu ninkaasi si khasaba uu ku jujuubay, islamarkaana uu inta uu qabtay iyada oo maraysa qolkeedana kasoo baxday uu dibdib ugu tuuray qolkiisa, taasoo wuxuu doono ku samaystay. Arrintan ayaa loo arkay inay tahay weerar bahalnimo ah oo kufsiyo aada u weyn. Hase yeeshee, sida waraaqaha laga arkay, markii dambe ayaa la sheegay in sanadkii 2017-kii lagu heshiiyey in haweeneyda ay qaadato magdhow ay ka qaadanayso wixii loo geystay. Balse sida ay wararka qaarkood xaqiijinayaan, muuqaal uu duubay hoteelka oo u muuqday in meesha wax ka dhaceen ay tahay October 8-deedii 2017-ka ayaa la arkayay Hegseth oo markaasi si aada u xoogan ula hadlaya qaar ka mid ah xubnihii ka socday waaxda dhinaca loo yaqaano hoteelka Hyatt Regency ee magaalada Monterey ee gobolkaasi, iyadoo lagu tilmaamay inay arrintu ay u muuqatay arrin fool xun oo ku kacay. Markii dambe haatan waxa uu ku dhawaaqay ugu dambeyntii inuu hankiisii siyaasadeed dhulka ku dhacay. Matt Gaetz waxa uu ugu dambeyntii uu ka hadhay islamarkaana uu ka baxay xilka. Nin da-yar oo 42 jir weeyaan, islamarkaana waxay u egtay in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu saas ku xumaaday. Horey waxa uu ahaa xubin Congress oo laga soo doorto Florida. Matt Gaetz ayaa waxa uu sheegay in uu gebi iska casilay jagada waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, waa tan ugu ballaaran islamarkaana ugu weyn. Matt Gaetz oo ahaa madaxa cadaaladda dalka Maraykanka uu madaxweynaha dalka Maraykanka ee la dooran u magacaabay oo 42 jira, islamarkaana hogaaminaha waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, ayaa ka hadhay, islamarkaana sheegay inuu iska casilay, islamarkaana uu ka tanaasulayo. Wuxuu gebi ahaanba hadal uu ku qoray bartiisa Twitterka horey loogu yaqaanay, haatan loo yaqaan X, ayaa waxa uu yidhi: Weli waxaan sii ahaan doonaa qof la shaqeeya islamarkaana daacad u noqda horumarka uu sameynayo madaxweynaha dalka Mareykanka iyo guushiisa la doortay. Waxaan weligay Allahayba ahaa nin sharaf u haya magacaabistan uu ii magacaabay waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka, Department of Justice. Waxaan mar kale dhihi doonaa, waxaan kasii shaqeyn doonaa inaan la caawiyo in Mareykanku ay noqoto, ayuu yidhi, kuwo markaasi horey usii guuleysta. Ninkan isaga dambiyadaasi lagu helay waxaa loo magacaabay waaxda cadaaladda dalka Mareykanka. Waaxda cadaaladda dalka Mareykanka waxay mas-uul ka tahay inta badan daadihinta siyaasadaha waaweyn ee dalka, gaar ahaan tan cadaaladda oo ay ku jirto maxkamadaha, hay-adda FBI da, la shaqeynta maxkamadaha, hay-adda FBI da, hay-adaha kale iyo baaritaanada waaweyn, iyo weliba marka dalka lasoo weeraro inay tallaabooyin aad wada qaadaan iyo inay go-aama ka gaadhaan arrimaha masiiriga. Laakiin isagii ayaa loo qabsaday inuu haweeney markaasi daadifeeyey. Gaan ka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha leh waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee sida hadaba intayna wadanka Mareykanka ka bixin warkiisa. Mar kale Israel waxay hoosta ka xariiqday markaana caddaysay awoodda iyo saameynta aadka u xoogan ee dhinaca goglaaleynta, saameynta dhinaca dhaqaalaha, go-aan qaadashada ay ku leedahay gudaha dalka Mareykanka, kadib markii aqalka sanadka dalka Mareykanku gebi ahaanba ay si aqlabiyad leh ay uga soo horjeesteen una diideen in la joojiyo lana cunqabateeyo hubka loo daabulayo islamarkaana la siinayo Israa'iil, kaasoo ay ku leynayso dadka reer Falastiin si tarabtaraba. Aqalka sanadka dalka Mareykanka ayaa waxaa hor keenay qaraar ay soo qoreen dhowr iyo toban xubnood, kuwaasoo iyagu doonayay in gebi ahaanba la joojiyo. Ilaa iyo 18 xubnood dad gaadhaya iyo senataro caana oo ay ku jiraan kuwa ugu miisaanka cuslaa dalka Mareykanka qaarkood ayaa isku soo amaamuday qaraarkii ugu horreeyey in dhowta la horkeeno aqalka sare ee dalka Mareykanka, kaasoo la doonayay in Mareykanku uu ku hakiyo hubka iyo weliba saanada military ee Israa'iil qaarna siinayo, qaarna uu kaga iibinayo lacagaha la isdabamariyo. Si kastaba ha noqotee, sida muuqata wararku waxay markii dambe u muuqday in 79 ka mid ah 100-ka senator ee dalka Mareykanku ay leeyihiin ay gebi ahaanba ay arrinta kasoo horjeesteen oo ay diideen, islamarkaana ay qashinka ku dareen. 18 xubnood kaliya ayaa ansixiyey, halka hal xubinna ay carartay. Sida muuqatana wararku waxay xaqiijinayaan in ay mar kale dowladda nidaamka Israa'iil ee sanuuniyaddu ay hoosta ka xariiqday sida ay gebi ahaanba arrintani ay u tahay mid aan sahlanayn marka gudaha Mareykanka la joogo. Dadka sida aadka u weyn usoo qabanqaabiyey waxaa kamid ah senatarka madaxa bannaan ee Bernie Sanders, gobolka Vermont, isagoo ah asali Yahuudi ah, kaasoo sheegay in ay jirto waxa uu ku yeedhay siyaasad aada u foolxun. Inkastoo xubnaha badankooda arrintan u codeeyey ay u badnaayeen xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana aysan jirin wax xubina oo kusoo biirtay oo xagga xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka ah, waxaa haddana u muuqata ayaa laytan inay awalba ahayd in la iska garanayay inaysan sahlanaa doonin in nidaamka sanuuniyadda Israa'iil si aada u fudud ay arrintan looga takhaluso. Dowladda dalka Russia ayaa waxa ay hanjabaad aada xoogan ay kasoo saartay gantaalaha hubka ballistic missileska ee yaala duleedka dalka Poland, iyadoo ka digtay in ay noqon doonto bartilmaameed. Waaxda dhinaca gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa ku hanjabtay in sii socoshada waxaa ka dhaqdhaqaaqa magaalada loo yaqaano Ridiskowa ee u dhow gacanka badda Baltic ee qeybta ka ah wadanka xuduudda ku yaala ay la mid tahay, ay yiraahdeen, in dowladda Maraykanku agabka halkaasi ay keentay uu yahay halis aada u weyn oo iska cad inay kusoo jeejiyi tiraahdo wadankooda. Sidaa daraaddeedna dowladda Russia ay xaq kasta u leedahay gacmaha kaga gurto. Dalka Ruushka ayaa sheegay in isku dhaca Maraykanka iyo dalkoodu uu hadirta uu u muuqdo mid aan bulunbul ku oodnayn, islamarkaana waxay ka digeen in sii socosho kasta oo handadaad hoosta la iska soo gelayo iyo weliba in lasoo ducduuco oo lasoo dumo hubabka dhinaca ballistic missileska, gantaalaha ICBMska, noocyada hubka nuclearka oo la keeno wadanka Poland oo kale ay tahay khalkhalgelin amniga qaranka ee wadanka Russia. Sidaa daraadeedna dowladda Ruushka waxay sheegtay inay qaadanayso xuquuqda waajibaad wadareedka ay ciidankeedu qabaan awaamiirta goor sii horeysay cutubka fadhiya badda Madow iyo kan badda Baltic oo loo sheegay inay gebi ahaanba ay korjoogteeyeen, taasoo lagu tilmaamay in sii socoshadeedu ay keeni karto gacanka hadal marka u dambeysa dhigma isku bedela. Dowladda Ruushku hadalkan ay soo saartay waxaa sida fiinta darbabo uga qeyliyey dowladda dalkaasi Poland, oo iyadu dulmane u ahayd dagaalkii labaad ee dunida, sidan oo kalena uu ahaa wadankii ugu horreeyey ee afarta garjaho lagaga dhuftay, islamarkaana sida aadka u xoogan waagaasi ugu riiqmay. Dowladda Poland ayaa sheegtay in ay tani tahay handadaad aan la.